Waa tahay arrintii la xidhiidhay e-visa ee nidaamka danabaysan ee cawaaqib xumada ay kala kulmayaan qurbajoogta Somaliland ayaa hadda waxaa u muuqdaa qayladhaantiisu in ay marba markii ka dambayso xadhkaha goosanayso. Qaybo ka mid ah culimada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ku tilmaamay in ay tahay daalinnimo iyo sidoo kale baad dheeraad ah, taas looga baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay iyadu ka hortagto, islamarkaasina ay shacabka Somaliland arintaasi ku garab gasho sidii layskaga qaadi lahaa. Sidoo kale warbaahinta afka Carbeed ku hadashay Aljaziira ayaa maalinimadii shalay tole si rasmi a u baahisay inaan la isku hadlayn karin nidaamka e-visaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu kusoo rogtay dadyooga Soomaalida ah in ay qaataan xiliyada ay u socdaan dalka gudihiisa ee Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto, iyaga oo sita ama sidoo kale dadyooga sita baasaboorada ajnabiga ah ee Yurubiyaanka iyo sidoo kale dhammaan baasaboorada ajnabiga ah. Haddaba culimada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay bayaan rasmi ah kasoo saartay, islamarkaasina xukuumadda Cabdiraxmaan Cirunta u sheegtay uguna baaqday inay ka hortagaan nidaamkaasi daalimka ah iyo sidoo kale baadda ah ee la rabo in shacabka Somaliland laga qaado lacago baad ah oo aana iyagu shaqo ku lahayn. Qaybo ka mid ah culimada ayaa si rasmi ah usoo bandhigay in nidaamkan uu yahay mid lacagtiisa lagu xalaasanayo, islamarkaasina aanu ahayn nidaam sharciyeed oo dadka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin in lacag ku bixiyaan. Taa bedelkeedana looga baahan yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo wasaaradda duulista ee Somaliland inay ka howlgalaan, iyada oo hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u muuqata inay aamusan tahay. Sidoo kalena warar waxgal ah ay sheegayaan inay jiraan qorshayaal kala duwan oo si gaar ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay kula qaybsanayso lacagaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaado dadyooga reer Somaliland, taasi oo u muuqata in nidaamka lacag raadiska ah ee hadda xubnaha ugu sarreeya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay hadda iyagu si gaara uga shaqaynayaan arrintan. Inta badan shacabka Somaliland waxay qabaan tuhun la xidhiidha in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qorshahan qeyb ka yihiin, islamarkaasna warbaahinta Dhigaal waxay horey idinla wadaagtay, daawadayaal, in xubnayaal Cabdiraxmaan Ciro aada ugu dhow oo la taliyaal ah oo Xamar ka soo noqday qorshahan qeyb ka yihiin. Sidoo kalena waxaa si weyn loogu eedeynayaa inuu qorshahan qeyb ka yahay Jaamac Gaabuush oo ah isagu shakhsi dhagar badan, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiir tusaale lahaa nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Nidaamkan e-visaha, daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu noqday caqabad si rasmi ah usoo food saartay shacabka Somaliland ee xariirta ah ee qurbajoogta ee ku dhaqan dalalka Yurub, iyadoo u muuqata in dowladda Soomaaliya iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka faa'iidaysanayaan mudaxilaadkooda inay urursadaan hanti tira beel ah, sida ay haalaamaha kala duwan ee sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno dhanka dhaqaalayahanka ay ku qiyaasayaan in dowladda Soomaaliya halkaasi ka aragtay aag dhaqaale laga samayn karo. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa mid ka mid ah culimada Somaliland oo markii ugu horreysay soo bandhigay waxyaabaha u cogsaday in laga hortago islamarkaasna lala dagaalamo nidaamkan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso lacagaha baadda ah.
E-visa wax la dhaa bay soo saareen oo ay markaa dadka ku adoonsanayaan, oo waxa weeyaan dadka ay ku dhibayaan. Ujeedday u soo saareenna wax kale ma aha, waa si ay noo curyaamiyaan waddankeena, ay u curyaamiyaan Somaliland. Wasiirka maxay hebel Fiqi la yidhaahdo, markii Boorama rabshadu ka dhaceen wuxuu yidhi: "Maxaa u joojisay? Mid maa sii wadaan magaalada iska duntay, waanu dhisi doonaaye." Somaliland waddankeennan aan isku noolnahay, waxa weeyaan waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waa midnimo ayaynu ku soo gaadhnay. Waxa weeye midnimada halkaa dhowr iyo 30-kaa sannadood ee wixii marba dhaca aynu dhinaca ka wada istaagaynay ayaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waad arkaysaanoo dhibta lagu hayo waddankeenna waa ad arkaysaana, way nii muuqataa. Iminka qolada Soomaaliya ee waxa weynu jaarka nahay dhibtaynagu hayaan waad arkaysaan. Xataa dadkii socdaalka ahaa e-visa wax la dhaa bay soo saareen oo ay markaa dadka ku adoonsanayaan, oo waxa weeyaan dadkii ay ku dhibayaan. Ujeedday u soo saareenna wax kale ma aha, waa si ay noo curyaamiyaan waddankeena, ay u curyaamiyaan Somaliland ayay u keeneen waxaasoo dhan. Waad arkaysaanoo nin wasiira oo waad maqlayseen maalin dhaweytoole, wasiirka maxay hebel Fiqi la yidhaahdo, waad arkayseen maalin dhaweytoole markii Boorama rabshadu ka dhaceen wuxuu yidhi: "Maxaa u joojisay? Mid maa sii wadaan magaalada iska duntay, waanu dhisi doonaaye, maa ka xorowdaan?" buu yidhi. Markaa xukunkaa meeshaa ka jira isagoo u jeeda in Soomaaliya lagu kala tago. Ninka adayga waa ninkaa Soomaaligu wasiiru yahay, ninkaas ninka soo hadlaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cadowtinimada iyo xumaanta marnaba may qarsanin. Waxaa la doonayaa xumaanta iyo dhibta waddankeena lagu hayo inaynu meel uga soo wada jeedno ayaa la doonaya. Waddankeena aynu ilaashanno oo waxa wixii hagardaama aynu ka ilaalino ayaa la doonaya, oo waxa weeyaan aynu waddankeena dhinac uga soo wada jeedno oo nabadiisa iyo horumarkiisa aynu ka wada shaqayno.
Waa shayna saaran markaa mas-uuliyaddeeda aynu leenahay, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Waxyaabaha laynagu soo tuuraayo ama alqabaliya ama wixii lamida laynagu soo tuuraayo, waa inaynu fahamnaa waxaas inaanay faa'iidayna kaynoo lahayn. Midnimada ayaa faa'iidayna kaynoo ah, inaynu dhinac uga soo wada jeesanno, inaynu ilaashanno, inaynu mid noqonno ayaa muhiima. Haddii aynu mid noqonno, cid kasta waynu ka guulaysanaynaa. Waynu arkay nabadgelyadaynu haysanno, waxa weeyaan qof kastaba uu arkaya, waa nimco aad iyo aad u ballaadhan. Waxa weeyaan amniga aynu haysannaa cid haysataa ma jirto, waa amni Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye nagu manaysta ina siiyey. Waddankana aynu wada ilaashanno, taasaynu ku gaadhaynaa guusha iyo midnimada wanaagsan. Marka ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, nin odaya ayaa markii geeridu ku soo xaadirtay, nin Soomaaliyeed buu ahaa baa la yidhi, ayaa ninkaasu wuxuu u dardaarmay carruurtiisa. Carruur badan buu dhalay baa la yidhi. Deeto markaa wuxuu tusaayey midnimadu waxay tahay iyo tafaraaruqu dhibta uu leeyahay. Wuxuu yidhi, waxaa soo qaadaan nin kastaba ul soo qaada buu ku yidhi, ul soo qaado. Ul bay soo qaateen. Wuxuu mid kastaba horteeda ku kala jabiyo. Nin kastaba ushiisii buu kala jabiyey. Wuxuu yidhi, haddana noqdo, ushii soo qaada. Mid kastaba ushiisii buu soo qaato, bannaanka soo qaatay. Wuxuu yidhi, isku duuba oo intay isku duubtaan daba kala jabiya. Way isku duuban, way kala jabin kari waayeen. Wuxuu ku yidhi, haddaa isku duubnaataan sidaasaa markaa u guulaysanayso, aan laydin kala jabinayn oo dhibaata aanayni soo gaadhayn. Haddaa kala tagtaanna sidaa qorigaa mid kastaba u kala jabiye baa laydin kala jabinayaa buu yidhi. Macnaa waxa weeyaan waa caqli saliima oo hadlay markaa weeye. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, haddaynu isku duubnaanno guul baynu gaadhayna, waddankeenna horumar buu gaadhi, diinteennuna waxa weeyaan way dhammaystirmaysaa. Laakiin hadday meesha ka baxdo, amnigu ka baxo oo ay fowda timaado, waxa weeyaan diintiina nusqaan baa ku imanaysaa, waxa wax badanna way markaa dhantaalmayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay an aqiimuu diina walaa tatafaraquu. Ambiyadii Ilaahay buu subxaana wa tacala Ilaahay la hadlaya. Kaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, diinta ku toosnaado, ha kala tegina baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaa inta qur-aanka jeera Ilaahay kaga warramay tafaraaruqu dhibaatada uu leeyahay way fara badan yihiin. Inta jeera Ilaahay kaga warramay midnimada aynugu guubaabinayaana way badan yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, marka aynu midnimada ilaashanno, waddanka aynu ilaashanno, nafaheenna aynu ilaalinno, cadowga waddankeennana markaa aynu sare indhaha ugu eegno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, oo aynu foojignaan fara badan galno. Wax badan baa markaa inagu soo jeedaa. Maantana meel wanaagsan baynu maraynaa, horumar fiican baynu gaadhnay. Waxaan rajaynayaa waxaynaga dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo rumeeyo, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Walaalayaal, aynu mar kasta midnimada ifiisa wax la dhaa bay soo saareen oo ay markaa dadka ku addoonsanayaan oo waxa weeyaan dadka ay ku dhibayaan. Ujeeddada u soo saareen wax kale ma aha, waa si ay noo curyaamiyaan waddankeena, ay u curyaamiyaan Somaliland. Wasiirka maxay hebel Fiqi la yidhaahdo, markii Boorama rabshadu ka dhaceen wuxuu yidhi, maxaa u joojisay? Ma sii wadaan magaalada iska duntay, waynu dhisi doonaaye. Somaliland waddankeennan aan isku noolnahay, waxa weeyaan waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waa midnimo ayaynu ku soo gaadhnay. Waxa weeye midnimada halkaa dhowr iyo 30-kaa sannadood ee wixii marba dhaca aynu dhinaca ka wada istaagaynay ayaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waad arkaysaanoo dhibta lagu hayo waddankeenna waa ad arkaysaano, way nii muuqataa. Iminka qolada Soomaaliya ee waxa weynu jaarka nahay dhibtaynagu hayaan waad arkaysaan, xataa dadkii socdaalka.